Mawlido, magaalada marka lagaaga sheekeeyo xaafadba male.
War inaad haay mataqaana horta eeg, macnaha ilaa xaqiiq bay ka wada hadlayaan, dad bayna dhegeysanaya nimankan.
Waa adiga inaadeer ku wada magaaladu xaafad ma lehe, ummaddan waa ummad isdhex taalla, way xaafad guri way u kala badan tahay une. Waxa lagu leeyahay laba guri markay isku xigaan, saddex guri baa isku xiga. Bahasha fahmiyo.
Ma waan fahansanay saas, laakiin meel ay gaar ay u badan yihiin soo ma jirta adigu marka runta laga hadlayo meel gaara dadku
Mawlidow, dooda inoo soo gaabi, dee dadku waa badan yihiin, dadku waa badan yihiin, dooda inoo soo gaabiya.
Meelo gaar oo iyagu ay oo ay ku jiraan. Haye.
Hadalka Mawlida waa wadaa, markaan ka baxaa maxaa ku dhahay su'aalaha ay weydiin doontaa.
Iyagaa ka jawaabi doona, soo dhig.
Ha, markaasaa su'aalaha ay weydiin doontaa.
Ceer gaabo way saaran yihiin kolley.
Nimankaasu maxaa ku dhahday xaajadaasu markay dhacday waxay yidhahdeen shacabkii meeshaa deganaa magaalada waanu ku dagaalamaynaa, waanu dubinaynaa, iskaga baxaa.
Haye.
Shacabkoodii magaalada sidaasuu kaga baxay.
Waa tahay.
Maalintay maxaan ku dhahday shacabkii dibadda uga wada baxay bay soo baxeen, waxay yidhahdeen adeer cashuurta keena.
Waa tahay.
Magaaladii bay isku ballaadhiyeen, way soo dhex galeen, cashuurta keena bay yidhahdeen, daqiiq baa laga duuliyey. Waxaan tahay baa meesha taallaa.
Waay, marka
Waana laga qabsaday, waana laga saaray. Dhegayso, waa laga qabsaday, kabtay meeday baa ka dhacday adeer, wax la buufiyey, wax dhintaa laga dhigay. Xaquna waxa weeye qofku hadduu wanaagga yeeli waayo in layska celiyo, dee xaq buu leeyahay.
Waay, marka waxaad leedahay suuqii hoose yimaadeen oo yidhahdaa cashuurta keena, cashuurtaa bay guranayeen miyaa nimanku?
Waa nimankan cashuurta keena yidhaahdeen dadka niyow ummadda weydii.
Nin warbixintaa ma hayaa ay cashuurta dadka juwan noogu soo samaysteen.
War nimankan cashuurtaan iyo dagaalka nimanku cashuurta keena bay yidhahdeen niyow, waxa sheekadan inta ka baxdaan.
Waa garta.
Kadibna waxaa la yidhi dee cashuurtii waa tana qabsadaa, cashuurtii baa dee la siiyey.
Oo dagaalku waa leedahay marka.
Dadkii ay ka
Waaye, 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 halkaa dhig marka. Waaye, waa maasantay. Waaye. Niyo xaqiiqda
Mawlido, baashu mayg baa dee baasha ninkan SSC ugu qoran tahay, dee maanta dhow ku noqonaya qof kale soo qabo. Baashu mayg maaha ilaa xagu iskaga qaadanaya, ma mayg baa la qaadanaya?
Waa dhegeysta meesha.
Keligii baa meesha saaran, kulligii wada Isaaq waatii, markaa anaa soo laabanaya markasta waa inay jawaabaa.
Ma way saaran yihiin niman kale oo SSC sida.
Ma saaranaya, kulligii wax meesha saaran wada Isaaq.
Inanka weydii waxa ku tahay meher Cergaabaa tahay.
Dhegeysa, reer Cergaa baanu nahay, reer Sanaag baanu nahay weliba, dhegeyso.
Nimanka kale hartigaan soo qabtaa, reer Sanaagow, reer Ceergaabo soo qabsadaan.
Annagaa reer Cergaabo, reer Sanaaga niyow.
Marka ugu horreysa waxay sheegay.
Arrinkaadii horta anaa qofka weydiinaya horta qolaba yaad ka tahay markaa?
Mawlida, waxaad samaysaa hablaha inoo deji, hablaha reesha Isaaq deji, soo qaad markaa.
Hablaha waa dejinaya.
Gabdhaha deji.
Waar hana dejin hadda aanu kala hadaleyso.
Laba nin Dhulbaataa soo qabaniyow.
Mee wanagaa soo qabanaysa?
Aniyo waa kuwaas.
Waayahay.
Aniyo ninka mawlidkan u sheegaya.
Dad reer Ceerigaabooda meesha waxaa soo saartaa niman reer Ceerigaabooda, Muuse Ismaaciila ama Cabdiraxmaan.
Labada qoloba waa soo saaray, waxaan soo saaraya
Soo saar raggaa, soo saaraya.
Waa reerihiisa ayay baan soo saaray, Naale Axmed iyo nimankii.
Raggaa meesha soo saar, dadkan kale ee Habar Jeclada meelaha hadda kan wuxuu sheeganayaa Habar Jeclu sheeganaya.
Meesha Meesha Naaleeye Axmed Dagaalamayaan Somaliland iyo huba isku haysta.
Habar Jeclada.
Mawlidow, inaad arna kala saarin xataa anagoo Mawlidow.
Mawlidow, baasha Somaliland.
Dee inaad arna kala saarin, dee idinkuba Isaaq oo dhan baa waxa ku
Horta meesha qayla laguma ogola, ha naga duqaylina. Ninkaasaa hadlaya, hadalka siina u daaya, ha hadla sii.
Muud kala gala ninkaas ina arday Mawlidu waad maqlis, ninkaas dee been cad buu sheegay. Halkaa 500 oo qof ay dhegeysanaysa. Anigu waxaa idhi meesha shacabka degan inaanu dacrayno meesha anagu umaanu soo gelin. Waxaan u soo galnay waxay ahayd laba qodob bay ahayd, labada qodobna waa kuu sheegay dadka, adna waad maqlaysay, dadkuna way maqlayeen. Labadeedii qodobna waa noo fulayeen baan ku idhi. Plan A bay kuwaas noo ahaayeen, plan B-giina waa ku xigay, ma garatay? Oo dee hawshiisi waa socota, ma garanaysa, kawaanku saaraya soo xagarta maaha. Ceerigaabana haddaan kuu sheegayaa, ninka la dhaho Mawlidowe, wallaahi bilaahi tallaahi dagaalkeedu hadduu bilaabanayaa, inaanu bilaaban baan ku wallaahi bilaahi tallaahi baan ku kowdhi. Haddii Ceerigaabo ay saxare noqon weydo ama Isaaq iskaga guuri waayo, yaa inaa dib waxa weeye qolkaaga usoo qabsanayniyow, ama Isaaq baa meesha ka guuraya oo nafar dambe oo waxa weeyaan idoora meesha lagu arki maayo.
Sax, ama iyagaa qaadanaya ama qoladaasaa qaadanayso.
Oo annagaa qaadanayna meesha. Hadday noo suurtageli weydana meeshaas waa saxare. Haddaa kuu sheegaya BTM iyo waxaan ku garaacanaa bahalkii iyo daa 30 baan hadda u rakibanaa.
Waay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, bal waxaad ka warantaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac inaan ka hadalnona waa loo baahan yahay. Bal qaabkii magaalada aad idinku uga baxdeen, ma idinkaa iskaga baxay oo dibugurso xeelo dagaal muu yaro gal qofkaasu? Ma dibugurso xeelo dagaal baa samayseen? Oo dagaalka waxaa ka mid ah dee in ciidanku markuu dee saadka iyo rasaastu ka godo ay dib u baxaan.
Mise cudud baa laydinkaga saaray oo gaadiid iyo waa laydinka gubay? Sida bal warbixintaa sida qaabka uga baxdeen dagaalka, bal dagaalka falanqayntiisa gal.
Haa, warniyahow, haddii awood wax layskaga saarayo ama waxa weeyaan mawlidow laysu awood sheegan karo, Ceerigaabo 2012-kii waa la wada joogay, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Laba habrood oo is saaran iyo jifi Naaliye Axmeda in meesha waxa weeye isku fara saareen, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Haddaba waa jifi aan harti wadan, dowlad wadan, Khaatumo wadan, Dhulbahanto kale la socon, xitaa Naaliye Axmed kale lama socon. Niman ilmaadeer oo afar nin oo ilmaadeer ahaa wax meesha ka dagaalamayay. Waagaasaa layga saari lahaa Ceerigaabo, awood laygaga saari lahaa.
Waayo, iminka soo jufa kulamay dagaalamin.
Dhegeyso.
Niman Muuse Ismaaciil Reer Xaamud iminka soo kulamay dagaalamin, cid kale kula dagaalantay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecel iyo Habar Yunis oo wada socdaa meesha ka dagaalamaya, anna Naali Axmed baan ahaa kowdhi.
Habar Jeclo may joogin meesha, may joogin.
Wallaahi bilaahi.
Masagan iyo xaggan kale iyo xaggan xaggaasay joogin.
War Habar Jecel u badan, Biciida u badan, Biciidana wallaahi baan nafar uga maqnayn baa kuhi Ceelefoyn habar.
Horta dhaarta ka daa barnaamijka.
Adigu Cerigaaba kamaana dagaalamay, anagaa biciida ayo Cerigaaba kamaana dagaalamay.
Adigu Sambuur baa-
Nuuriga haddii dabada lagaga dhiibaayo ninkii lahaaba nooy garaa kaa qabsaday oo ani Nacasi nacas ku dhalay ka anigu de waxaa ma naqaana inaadeer.
Ninkan dee waa caytamaya, ninkan meeg buu haystaa. War aduu Sambuur baa tahay oo kuwa qaana dhimbiro Biciida matiyaar Sambuur.
Iminka way yimaadeen, laakiin shalayto iyo daraad intii dagaalku dhacayay nimankaa aad sheegaysa sida dhamee dhamee, sorry, sorry.
Kowdhe, laakiin inaadeer haddu dagaal ku yahay markaa buuqa badaha faraha badan iyo faankan hadalyaanu idinka tegin baan leeyahay. Meeshana yaar waxbaa ka socda, waxa weeyaan meesha waxa ka dhacana dee waynu wada ogaan doonaa, ma garat?
Sax. Way.
Dadkan meelaha ka faanaya ee
Dee hadalka dee mawlido hadalka soo gaabiyo, hadalka nas soo gaabi.
Way bal Yargal.
Warba khadka ay turee haa.
Way waa Saki baan weydiinaya ninka Muuse Ismaaciil.
Caadiga kugu soo koobaya.
Ciidanka dagaalamayay baa la isku haystaa. Waxay nimankan waxay leeyihiin Somaliland oo dhan iyo Habar Jecel.
Dee inaad reer Xaamid baa dagaalamaya, ku socda.
Way.
Sax.
Bal Sakiyo, arrinta dagaalka iyagu ku koobnaa, bal halkaa falanqayn iyo dagaalka soo dhacay iyo warbixinta sida sida maadaama
Aad iyo Aad iyo Aad iyo Mawlida horta may cabaadka waan la saarnaa ilaa bilowgii.
Dagaalamaya cid kale dagaalamaysa.
Yarkaadi yarkaadi qofku
Ilaa bilowgii waa saarnaa xogay khadkeed. Mawlida horta dagaalkaasi inaadeer wuxuu ku bilaabmay iska daa isagoo Muuse Ismaaciil buu ka hadlaya, xitaa Muuse Ismaaciil ma dhamayn, ma garat?
Waa gartay.
Nimankii ay isbaacsanayeen Maxamuud Xaamud iyo wuxuu ku koobnaa Daarooda wada socda, wixii SSC la watay ama Khaatumo ama Huwan waxay la baxeen buu dagaal ku bilaabmay. Deegaankan dagaalku ka bilaabmana iska caddaan bay ahayd oo waxa weeye waa meesha la dhaho Masagan dusheeda iyo dib qarax halka iska galaan bay ahayd. Muuse Ismaaciilka kalaan soo gaadhin, iska daa Habar Jeclana uu ku galgalanaye iyo Somalilantan iyo ciidamada ka sheekeynaye. Waa nimankaa weeye, waa nimankaa reer Xaamud. Weliba xitaa aan reer Xaamudkaan usii dhammayne oo Cabdilla Xaamud qayb kama ahayn, Cabdi Xaamud qayb kama ahayn, waa Maxamuud Xaamud iyo Huwan buu dagaalkaas u dhexeeyey. Anyway, laakiin walaalkii waa u garaabayaa oo qofka marka
Waa jifo weyn markaa, jifo weyn hoose.
Waa Maxamuud Xaamud iyo Huwan, waa jifo weye ha. Marka laakiin waynu u garaabaynaa oo qofka markaa dhirbaaxo kulul ku dhacdo wuu odhanayaa Ruush baa ila dagaalamay iyo China ila dagaalamay. Waa iska caadada qofka marka laga adkaado, waa dhacdaa oo dhib male, taa u qaban mayno. Waxaan rabaa in yar inaan dul istaago arrimihii aad ka hadlayseen ee ahaa mawlida. Horta inankaa iga horeeye landheeraha Basambuur waa salaamaya, aad baan inaad ku salaamaya. Salaan ka bacdi, sida uu kuu sheegay horta magaalada Niyahow arrintan dad baa la bililaqaystay iyo guryaha la bililaqaystay. Mawlida waxaan caddaynaya, xaashaa lilah, arrintaa waxba kama jiraan. Sababtuna waxay tahay
Iyagaa soo geliyay badle, iyagaa soo geliyay warkaas sameeyay badle. Waa
Inaadan iyagaa samaysanaya. Guryuhu waa guryahayagii. Annaga guryahayaga kiraa loogu jiray, guryahayaga kirada loogu jiray sabab aanu u burburino ama aan u bililaqaysanaa male. Waa waxayagii, waa xoolii annagu aanu lahayn. Sida inankaa iga horreeyey Basambuur uu sheegayna waa run. Meeshan waxaanu ka jecel nahay yacniga Hargeysa iyo Burco way ka qaalisan tahay. Waxa weeye waa xarun reer iska leeyahay oo waa magaalada Isaaq weeye, taa muran kama taagna. Halkaa markay taagan tahay, ninkii magaalada shalay nabadda ku joogay ee nabadda ku joogayaa de wuu joogayaa, oo waxaa ka mid ah nimankaas waa roonta ee Majeerteenka gala, nabad bay ku joogaan, nabadooduna way ku joogaan oo dagaalka ma intaanu bilaabin ba iyagu sii hadlana waxay dhahaan, "Annagu nabad baanu doonaynaa, balaayo ma wadno." Ninkii sidaa u hadlay inaad wuu joogayaa. Ninkii diiday ee iswaalwaala sidaa Dhulbahante caawa waa kaa, qof kama joogo, hal shakhsi kama joogo. Xaqiiqadana waxay tahay haddaan kuu caddaynaya.
Nimanka Warsangeli iyaga nabad.
Mawlidow, reer Cergaabaanay, xaggaad ii tuuraysaa? Meeshan kaala soo hadlayaabe.
Waay waay waay, ogsinaya ogsinaya, gacanta ku dhahay.
Meesha kala soo hadlaya kula waayahay.
Waay, nimanka Warsangeli, waay, Saki, waxaan ku weydiinaya raallo.
Waxaa jira niman systemka Somaliland ka tirsanaa.
Warsakii waa bishii waa dhamaatay, malaha
Oo la xidhay oo warbaahinta.
Dabada loo haynaya niyow.
Yarkaadi niman baa la xidhay saraakiila, maxaa nimankaa ka jira?
Waan garanaya, Mawlidow, wuxuu dee dadku waxaa laga yaabaa dadkii baanay kala garanayn. Qofku intuu halkan kusoo ful qoranaya niman s nidaamka ka mid a, wiilkan waa dhegeysanaya kulahaa nimankii horgallada ahaa sidan wax noocaasa. Mawlidow, nin reer Cargaamaan ahay, nimankaa nin iyo nin baan u garanayaa. Meel dhow baan kaa tusinaya. Hadduu mobilku ag yaallo right now, mobilkaaga soo qaado, waxaad ku qortaa Gamaal. Okay, waxaad ku qortaa Gamaal Faandhe, ku qor Gamaal Faandhe. Waa ragga la qabtay nin ka mid ah, waa kuwii ugu xumaa ee weliba Facebookyada ka caytami jiray ee hubka iyo rasaasta iibinaya. Waa Gamaal Faandhe oo nin Warsangeliya. Right now ku qor Gamaal Faandhe.
Maamulku ninkaasu ka tirsanaa soo maa Gamaal Faandhe?
Maya, kamuu tirsanayn, nidaamuu ka tirsanaa ma jirto. Nin badheedhay oo reerkiisa la socda oo dagaalyahan oo reerkiisa u badheedhsan buu ahaa, weliba kuwa kiciya ee waxaan maakhirkan iyo waxaan ay ku sheegaan huwanimadan aaminsan buu ahaa oo xagjir u ahaa. Oo ragga noocaasa waa kuwii magaalada dhexdeeda ka dagaalamayay ee hubka iyo qoryaha ku haysta weeye. Right now Gamaal Fandhe aad ku qori kartaa, waad arki kartaa wuxuu soo qoray.
Waan arkay, sax.
Yes, haddaad sii gasho qoraaladiisa wuxuu qorayay ilaa hadda maaha, ilaa iyo Laascaanood maalinta ka taagnayd. Waa raggii la socday Gure Cismaan, ninka la dhaho Gure Cismaan ama Gure Badhamood aa u taqaana, ee ninka Warsangele ee ciidanka la goostay ee meesha la dhaho aaday Laascaanood kasoo dagaalamayay, waa ciidankiisi buu ka mid ahaa. Waa rag noocaasa raggan la qaqabtay, waa rag dagaalyahana ah magaalada ku jiray. Aad arkayso direesya wataan oo direesyada baa laga bixinayaa. Qolada ay horgallada u yaqaaniin ee iyagu laakiin geesiyada ah ee nabadda jecel, ee uu ka mid yahay Maxamed Cabdimaalik oo nin Aliye Axmed ah oo caaqilkoodii ah, oo uu ka mid yahay Mubaarak Saalax oo nin Warsangeliya, waa raggan maanta Cira oo xilalka u magacaabay, wasiir dowlaha iyo agaasimayaasha u magacaabay, oo Hargeysa fadhiyaanba, Hargeysa joogaan, xilalkii dowladda haystaan. Nimankaas waa niman siciima, waa niman nabad jecel. Nimankaasu cid taaban karta iyo cid xidhi karta male. Hadda u fiirso, Hargeysa way ku maqan yihiin, laakiin ciddan magaalada laga sifaynaya, ciddan laga qabanaya inaadar waa ciddan nabaddiidkaa weeye. Muhiimaddu waxay tahay Ceeri Gaabo waxay iyagu u arkayeen magaalo aanay degaan u ahayn oo ay damacsanaayeen inay duulaan ku soo qaadaan oo ku soo duulaan. Hadda u fiirso, laakiin
War soo koobal barooranayaa.
Waayo, mee ha dhamayso, ha dhamayso.
Inaad yarkaadiya yarkaadiya. Laakiin waxa meesha inaad arkaadi, laakiin waxaanay fahansanayn oo wax badan bartan aanu kaga hadalnay oo aanay
Waayo, bal yaa kamid oo kale yaa kamid ah ragga kale? Faandhe waad sheegtay, yaa kaloo kamid ah ragga? Waxaa jiray nin kaloo diriis isaga reer saaray buurnaa, yuha ninkaas qabiilku ha?
Ninka odayga ah ee direeska xidhan magaciisu waa iga maqan yahaye, Cismaan oo something wax noocaasa la dhahaa, magaciisa baa iga maqan, waa ku garanaya. Raggu waa badan dhowr nin, laakiin warqadda
Mise waa Naaley Axmed? Waa iyo isagu waayo.
Inaadarow,
Way garka caddaa weeyaan, waa fuqashkaale.
Buuran ee diriiska laga saaray.
Aakhira loo diray.
Waa kuma ninkaas,
Haye.
Waa kii ugu weynaaye, waran le, waran le walaa wato wato waran.
Inaad may waran lagu dhintay.
Horta hor dhameeyo
Qolada
Ya ha ha ha.
Inaad yarkaadi may waran la, inaad waran la waa ninkii la dilay weeye. Isagu maba ahaba qolada Naali Axmedka. Waran la ninkii shalay dilay weeye. Waa nin maanta may surwaal laga bixin uu sheegaya Mawlid oo qolada lasoo qabtaya. Mawlidoo raggu waa badan yihiin. Ninkaasu waxa weeye waa Warsangeliya Dhulbahanta, nimankaas iskugu jiraan. Waxaa ilaa toddoba nin oo Warsangeliya Dhulbahanta iskugu jira. Anyway, muhiimadda waxay tahay raggaas waa raggii magaalada wax ku turtuurayey ee guryaha wax ku turtuurayey. Halkaa waxaa ka cad nimankan inaanay dhulkan degaan ku ahayn, magaaladana ay rabeen uun inay yara casha casheeyaan oo wax ku tuuraan. Maantana kama joogto, cidna kama joogto. Warku wuxuu ku leeyahay Mawlidow, annaga ninkii nabad nagula noolaanaya, in adeerow annagu gardarrana ma jeclin, dhiig bini aadan ama dhiig muslim ma rabno, marnaba ma jeclin. Laakiin ujeeddadu waxay tahay war ninkii annaga nabad nagula noolaanaya nabad buu nagula joogayaa. Ninkii nabaddaa diidaa, inaadaro wuu iska tegayaa. Sidaa maantaba magaaladu waxa weeye ay faaruqa u tahay wuu uga maqnaanayaa. Annagu faani mayno, waxbaanu dilnay odhan mayno, dhiig islaam ku faani mayno. Libintaa halkaa shalay aanu ka keennay ee aanu cid walba aakhira u dirnay, wallahi bay naga tahay inaanuna ku faanayn, inaananu meedadkooda bartan soo dhigayn. Xaasha lilah. Waxaan u aragnaa wiilka Soomaaliyeed ikaadi inaad dee gal aan soo dhige.
Hadalka soo koob, saacad baa hadlaysaa.
Warniyo balmuud galnaa dee warkaan
Telegramka meydad badan baa lasoo dhigay Telegramka, arrintaasu ma sax baa marka?
Ikaadi Mawlido, inaad way khaldan tahay. Dadka inta badan waxyaabaha soo gudbiya reer Cerigaaba maaha. Dadka reer Cerigaaba way dagaalamaan, ciddii ay iska celinayaan way iska celiyaan, ma yaqaaniin
Reer Burco toona maaha, reer Hawd toona maaha niyow dadkaas.
Way u kaada dhamay.
Bilow Somaliland lagama mid ahaba. Haa, ku soco inaadan.
Reer Ceerigaabo ma halkaas waa gartay.
Abalkaadi, muhiimaddu waxay tahay annagu niyow dhaqanka xaggaas kama jiro. Ciddii soo dhigtay iyaday ku kooban tahay, iyadaa sheegaysa. Meesha shalay waa la isku laayey, waa lagu kala adkaaday. Dagaal dambe oo aan aaminsanayn inuu dhici karaana ma jiro. Sababtuna waxay tahay Ceerigaabo koorna kastoo aad uga baxda magaalada ilaa Fiqifuliye annagaa haysana, waa degaankayaga, annagaa degan. Cid wax Ceergaabo dhexdeeda ka samayn kartana ma jirto. Waa nin riyoonaya. Warku wuxuu ku leeyahay markaa wax badan oo bartan aan kaaga sheegi jiray dhammaantaba way caddahay. Wixii hadala nimankaasaanu maanta u daynana hartiga, wixii hadala iyo qaylaa iyo caya iyagaan u daynana. Annaga xabadda iyo difaaca magaaladeedanu mas-uul ka nahay aad iyo aad.
Way waa kusoo noqon doonaa, waa kusoo noqon doonaa.
Laakiin halkaan nimanku inay cashuur idin weydiiyeen ma jirtaa?
Hareedha muur galaba daada
Maya, waa saki, waa su'aalaha waanu haynaa, waan kusoo noqon doonaa bal ragga kale aan siino.
Waayahay.
Waayeelow sii daa ciidamadii joogaan iyo xaaladii ugu dambeysay
Waayahay. Horta Yaasiinow, nin horta Mawlidow, nin weriyaa baa tahay, nin dhexdhexaadna waa tahay runtii. Waxaa la yidhaahdo saxaafad madax bannaanna waa tahay, laakiin raggan dhalinyarada ee meesha saaran waxaan maqli jiray col hortii lama yaaco. Horta ninkan halkan ka hadlaya ee saki ay ugu qornayd waxa hiidka gaadhsiiyey Somaliland oo dhan ama Isaaq oo dhan, waxa hiidka gaadhsiiyey way ka wada yaryar yihiin marka xaqiiqda laga hadlo, waana TV-gana waa ka arkaysay runtii. Waa wiilal dhalinyaraa weeyaan. Muhiimadda meeshan laga lahaa baan kuu sheegaya haddaba Mawlidow, iyo muhiimadda dhalinyarada magaalada loo geliyey.